Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad u daawanaysaan, xilli wanaagsan. Waayahay, duqa Xasan Sheekh Maxamuud aha damaciisii doorasho qof iyo cod ah ayaa xalay saqiiray kadib markii Galmudug laga diiday oo uu soo fadhiistay Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, islamarkaana uu sheegay sanduuqyada Xasan la ordayo ee aan loo dhammayn inaan la gey karin dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan idinla wadaagi doonaa in yar oo ka mid a kelmadaha Cabdi Qaybdiid si gaaran u khuseeya Galmudug. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala, Xasan Sheikh oo arrinkaas intuu ka carooday isaguna soo fadhiisiyey oday weyn oo ka mid a odayaasha Abgaal, odagaas oo isaguna aflagaado iyo cay bareer ah ugu jawaabay Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxaa weeye, dadka waa loo jawaabaa oo muxuu ahay toy dowladda haddaa taageersata waa la difaacdaa, laakiin waxaa wanaagsan qofku hadduu qof waayeelayahay inuu xoogaa waxeeriyo. Laakiin sida CBB da caadiga ahayd ayaa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid loogu gafay. Guryo bileeqahaad ku jirtaa, ilma noo shaqaalaysiya tiri, isaan diidnay, xoogaa waa waayeeloodo, waa musalaf baa tahay adigu, wax aan muxuu ahay toy qof weyn ku hadlin ayuu odagaasu ugu jawaabay Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, isaga oo matalaya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ku tusinaysa Xasan sida uu durbo u kala qaybiyey beesha Hawiye ama gaar ahaan haddii hoos loo degto beesha Hiraab. Waxaan marka hore idinla wadaagaynaa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid hadalkiisa quruxda badan oo specifically khuseeya Galmudug, kadibna odaga Abgaal, kadibna tacliiqeenna iyo falanqaynteenna ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Adinkuna gacanta fura oo meel kasta gaarsiiya. Waayahay, bal marka hore aynu daawano Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo si gaar uga hadlaya doorasho qof iyo coda oo ka dhacda. Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Janalku ma aytamin, si qurux badan oo dowladnimo ku jirto ayuuna u hadlay, xaaladaha jira ayuu dul istaagay. Muuqaalkiisu uu dheeraa oo dhowr iyo 30 daqiiqo ayuu ahaa, laakiin inta naga khusaysay ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan Galmudug, intaas bay ahayd. Xasan Sheikh oo arrinkan aad uga carooday, beryahana aad u adeegsaday miidiyaha, ayaa wuxuu soo fadhiisiyey oday weyn oo Abgaal Ismaan. Odagii meeshii la rabay inuu siyaasad ka hadlo, aflagaado iyo cay ayuu ugu jawaabay Cabdi Qaybdiid. Waxaa kaloo uu dul istaagay kelmad Cabdi Qaybdiid uu ka yiri arrinka Axmedoobe iyo muxuu ahayd Xasan Sheikh, oo uu sheegay generaalku in laga gardaran yahay muxuu ahayd Axmedoobe. Laba goor ayuu ku soo celinaya, uu leeyahay inuu Axmedoobe soo hadal qaado maahay. Waxa weeye balduqaas. Waayahay, waxay ila tahay warkaas xanafta leh ee odagaas ka soo yeeray inaad daawateen, waxayna taasi ku tusinaysaa heer kulka Xasan Sheekh Maxamuud halka uu gaarsiisan yahay. Odagani waa oday ka mid a odayaasha gobolka Banaadir 2,000 laga siiyo, islamarkaana intay tagaan maqaayadda Dabayare oo muufo ka soo cunaan miidiyaha soo aada si ay u difaacdaan labadooda kun. Aragtidiisu waxay ku eg tahay labadaas kun ee laga siinaya gobolka Banaadir, waxaaga ilaashana waa la yidhi. Isla markiina waxaa weeye bahasha waxaa laga bila horta qof Habargidira hadduu hadlo, dhibaatada haysata cidda Habargidira waxaa weeye, qof kamid a hadduu danaha ummadda Soomaaliyeed ka hadlo, waxaa laleeyahay guri dowlaad ku jirtaa, xaaran cunaa tahay, guriga dowladda ka soo baxa. Halkaas ayaa waxay noqotay nabar laga xoqo. Iyagiina way dacwo habaabeenoo guryahan dowladda iskale, Abgaalna inta ka qaado dowladda ku cilmaa isagaa iibsanaya. Waxay ahayd marka maadaama haddii goof la aado goof Abgaal uusan dhulkani ahayn oo dhammaan dhulka dowladda degantaa laga qaado, beesha Mursade inay istaagaan: war annagu waxaan deganaha goofta Mursade, Abgaal waxba kama hayn. Meel uu marsiiyo Abgaal markaasi ma heleen, laakiin way dacwo habaabeen. Taas ayaana keentay maalin kasta in muxuu ahay lagu handado ka soo baxa guryaha dowladda, guriga dowladda noola istaan u diidno, maxuu ahay wiilkiisa uu yidhi kada laygaga qoro isaan diidno, maaha qof kalaa joogan wax dambiya gelaysaa loo raacdayhaya Axmedoobaha saana soo uu leeyahay, adoogu waa da'o, waa musalaf oo isagu maka yaryahay, waa waayeel kale. Waxaa weeye aad iyo aadaan uga xumahay jenaraalka wax ku dhacay, laakiin anigu waxaan ogahay Jenaraal Cabdi Qaybdiid inuusan war badanba oqoon, war badan oo tiro badan. Bahashu markay halkaas gaarto qorigu qaataa, isagu war wax kuma xalliyo. Waxaa weeye wuu hadlay, wixii ku jira wuu sheegay. Haddii marka hadalkiisa hadal in lagu celiyo la damco, Cabdi Qaybdiid meel kaleu aadayaa, meeshaasuna waa inuu qoriga qaato. Waxaan xusuusanaa berigii maxaakiimta iyo hogaamiye kooxeedii Muqdisho dirireen.
Ee hogaami kooxeedyadii intoodii badnayd ay go'aansadeen inay muxuu ahatay dagaalka ka baxaan, Cabdi Qaybdiid inuu diiday, uu yidhi: "Wallahi keligay baan la diriraya." Maxaakiimtii oo hogaami kooxeedyadii kale ka adkaatay buu 3 maalmood keligii ku dagaalamaya Saybiya. Markii dambe ee loo tabar sheegtana, waxaa weeye waa kii inta baxay Gaalkacyo ka soo hadlay ee yidhi: "Col iyo nabad midaan ku imaadaba Xamar baan imaanaya." Wuuna yimid. Waxaa weeye marka Galmudug haddii Cabdi Qaybdiid yidhaahdo doorasha ka dhici mayso, ka dhici mayso, sababtoo ah anigu hadda madaxweynaha Galmudug waa saaxiibkay Axmed Cabdikaari, caqli badan baan ku ogahay. U malayn maayo inuu wajahayo dagaal Galmudug dhexdeeda ah ama Habargidir dhexdeeda ah, sababtoo ah wuxuu ka faa'iidaya ma jira. Haddii Cabdiqaybdiid halkaas doorasha ka dhici mayso, waxaa weeye Qoorqoor wuxuu ku qasban yahay inuu yidhaa: "Xasanow, hadda annaga rabshahana gelin, balaayada adugu aad maaragtay la wareegayso annaga ha noo keenin." Ugu dambayna baasha halkaasay tegi doontaa. Janankana waxaan leeyahay, warka aad tiri ayuu Hawiya kugu raacsan yahay. Maanta waxaa loo baahanya waxaa weeye badbaadada dalka. Kelmad kaloo tiyo weyn baa jirto ah: weligay isma ora hadda ka hor Soomaaliya amaa la waayaa. Waxaa weeye halkaasay taagan tahay, Soomaaliya waa la waayaya haddaan maanta rag u istaagan la helin. Raggi waaweynaa ee Hawiye ee waxgaradka ahaa adigaa ka haray. Waxaan leeyahay beesha hoggaami diidna Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado, cid ku qasbi kartaa ma jirto. Weligaana waxaa weeye qoorqabad biyo laguguma cabsiin, maantana lagugu cabsiin maayo. Beeshuna garabkaagay taagan tahay. Warka Cabdi Qaybdiid yiri.